Profesor Cali Maxamed Geedi yaa waaye? Profesor Cali Maxamed Geedi ma aha keliya taariikhdan dambaa ku aragteen. Anigoo siga waxaan saaxiib nahay ama aan yani isla soo joognay tan iyo ardaynimadeynii, xalana isla galnay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ayaan isla galnay, aan ka wada mid noqonnay, anoo medicineka iyo asoo veterinary ah. Intaasaa isla soconay. Markii haddee arrintii burburkii dhacayna, aqoon-yahaniintii u dhaqaaqay bulshada Soomaaliyeed mideynteeda ayaanu ka mid ahayn. Waa soo kokoobaya wax badanna runtii isku soo jiidka bulshada Soomaaliyeed aan ka qayb qaadanay annagoo aqoon-yahaniintaas ah oo dhakhaatiirta dhinac kasta ah. Ma sii dheeraanayo, waa la ag joogaa. Markii dambena runtii markii loo xoobsiibtay dib u heshiisiintii dowladda ugu horreysay Carta oon ka mid ahaa, wuxuu ahaa raggii promoterska ka ahaa oo runtii aqoon-yahaniintii u dhaqaaqay oo hore ugu tegay Jabuuti, abaabulkeedina xoogga ku lahaa. Marka laga soo tago, kolley buugga keli doontaa, ma raba inaan ka hor dhace. Waxaa waaye markii dowladdii labaad ee federaalka kumeelgaarka ahayd oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaana, waa tii prime ministerkii ka noqday oo lasoo xulay, asoo raadsanin lasoo raadiyey. Marka waxaan ka mid noqday xukuumaddiisii golihii wasiirada, anoo ah wasiir dowlihii caafimaadka, asoo soo xulay rag wada aqoon-yahaniin ah oo ka mid yahay profesorkeena weyn, Profesor Aadan Maxamed Cali, iyo rag kaloo muxuu ahayto ruurcadda aha. La ogyahayna waxqabadkeedii iyo isku soo jiidkeedii, ayadoo ahayd dowladda ugu horreysay oo Cali Maxamed Geedina maskaxda ahaa ee yacni dowladda fadhigeedii ka dhigta ama soo gelisa magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya. Waa taariikh dadka barta, taariikhdu dadka bartaa dunida waayadeeda. Kama gaari karo, waa la ag joogaa, wax badan baan rabay inaan sheego, balse dhacdo aad u xasuus fiican ayaan rabaa. Waa dhacdadii madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, markuu xanuunsaday doorka uu ka qaatay Profesor Cali Maxamed Geedi iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waa door lamayloobaan ah. Deg deg dadkii yacni markii xanuunkiisii deg dega ah lasoo sheegay, waa labadoodaba inay u dhaqaaqeen. Waa isla markii diyaarad deg deg ah dadkii keenay oo isla markii lagu daadguriyey madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan lagu geeyey Nairobi ha la geeyey. Markii geerida dhacday, Allah u naxariisto, maasha Allah, markii geerida dhacday Profesor Cali Maxamed Geedi, waa taariikh kale oo lamiloobaan ah. Yacni gurmadkii soo qaaditaanka marxuumka doorka ugu weyn ayuu ku lahaa. Waxaa kaloo asna xusayaa madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, asna doorkuu ku lahaa madaxweyne Aadan Cabdulle tacsiyadiisii iyo doorkii ay ka qaateen. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr. Bulshada Soomaaliyeed waa idiin ogtahay Profesor Cali Maxamed Geedi. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, ugu dambeyntii wax kalaan rabay laakiin kama gaara, waxaan rabaa inaan xuso magacaabidii markii lagu magacaabayey ayraboorka Aadan Cabdulle Cusmaan, doorka ugu weyn Profesor Cali Maxamed Geedi inuu ku lahaa iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, oo runtii taariikhdan ay xusayso. Maxaa yeelay xusiddaa ay Xuseen Aadan Cabdulle Cusmaan waxay muujinaysay dowladnimadooda iyo dadnimadooda iyo daacad bulshada Soomaaliyeed siay daacad ugu yihiin. Waana ag joogaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo intii soo qabanqaabisay xafladdan caawa sharafta badan leh oo buuggan sooyaalka taariikhda Soomaaliyeed xusaayo, oo xusaayo weliba haliyey Profesor Cali Maxamed Geedi iyo taariikhdu dadkay bartaa dunida waayeeda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.